Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Saacaddu waxay tilmaamaysaa magaalada Muqdisho 10-kii iyo 42 daqiiqo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waxaan soo gabagabeynaynaa 5 saac hadduu Ilaah yidhaahdo, 20 daqiiqo keliya ayaan haysanaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Qaasin Cadow nin la waayey, dhallinyaradeydii nabadii nolol, soo dhawaaw meel walba aad joogtiin, adiga iyo dhalinyarada kale iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba Allah ina xafido. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo, magacyadeena ma tirin karo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, habeen wanaagsan. Maasha Allah. Haddaan inla wadaaga 24-kii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho, xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, nimco iyo barwaaqo. Waxay hay'adaha ammaanku mar walba xoogga saarayaan ama ay ka hortegayaan dhalinyarada burcaddaa ee caadaystay ee dadka dhacaya iyo kuwa arxanlaawayaasha ee ugus ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed caadaystay krishtanka ah ayay ciidamada amniga mar walba ka hortegayaan. Magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay maanta waa inii sheegay, waa nimco iyo barwaaqo. Magaalada hadda aan ka nimid, halahaynta ugu badan dadka magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Waa ini jecelahay inaan magacyadiina tiriyo, laakiin dadka qaaran ka tegayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag iyo dumarba dhammaantiin dunida dacladeeda meesha uga sugantihiinba Allah inu ku ammaansado insha Allah. Annakoo wada jira, nimco ku jirno, barwaaqo ku jirno, dalkeenna Ilaahay uu noo siyaadiyey, madaxweyne Farmaajona uu mar kale kursiga uu noo hayo, hoggaankana uu noo hayo, ayaan Ilaahay ka baryayaa inuuna kulansiiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa halahaynta ugu badan magaalada Muqdisho dhinaca dowladda Soomaaliya. Dadku waxay saadaalinayaan ama ay saadaalo ka bixinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida 4 sano iyo hadda sanad u socda oo uu 9 bilood sii marayo, bishaan markay dhammaatana 10 bilood ay u noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Markay xilka loo dhiibay 4 sano iyo 10 bilood ayay u buuxsami doontaa hadduu Ilaahay nafta baaqi naga wada dhigo isaga iyo annakaba. Halahaynta ugu badan ama sheegsheegidda ugu badan ama waxyaabaha dhalinyaradu ama dadka waaweyn ay kula wadaagayaan waxaa ka mid ah oo marka ayna arkaan inoogu sheekeynayaan waxaa ka mid ah in ay saadaal aad u fiican ay bixinayaan oo niyadda kuu dhisaasa in mar kale maanta dalka xaaladda suu yahay, magaalada dhismaha ka socda, quruxda ka socda. Markhaati baa ii tihiin in habeen dhaweyd iyadoo habeena magaalada Muqdisho oo aynii duubay oo aad arkayseen quruxda iyo bilicda. Dal hadduusan amni lahayn nabad ma jirto. Dhismahan iyo quruxdan waxay ku timid amni iyo dowladda ku timid. Dowladdeena kheyr Allaha siiya, ciidamadeena ammaanka, kuwa booliiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA iyo xoogga wadaniyiinta. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu guul iyo barwaaqo uu siiyo guulaha ay gaareen ama ay ka gaareen dhinaca amniga oo argagixisada ugus iyo kuwa nabadiidkaba ay gacan bira ku qabteen, maantana ay dalka ay ku maamulayaan horumar iyo barwaaqo. Haddaan kaga warramo ciidamadeena hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay ku takhasuseen sidii ay taleefanada u dhegeysan lahayeen, sidii kaamirooyin badan 18-ka degmo Waxyaabaha igu yaabka badnay waxay ahayd markii Garasbaaley baabuur ka yimid oo waddada Garasbaaley marta xaafadaheeda qaar ka mida gaarigaasi ay ka shakiyeen dadka deegaanka, ciidamadana ay mar dambe ku qabteen dhexbartamaha magaalada. Markii la weydiiyey oo ninka laga shakiyey oo marba meel uu istaagayay marba ayaa isagoo la joogo gaariga waxaa la tusay muuqaal CC camerada laga soo baxsho taleefonka lagu soo qaaday. Isagaa ka sheekeeyey in hay'addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay horumar la taaban karo sanadihii ugu dambeysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu juhdi ku bixiyey, waqti ku bixiyey hay'ad nabad sugida. Sidee nabad sugidda nabadda u sugi kartaa? Sidee lagu ogaan karaa? Sidee looga hortegi karaa cunugan guriga jooga dadkuna ay ka cabsoonayaan ay soo sheegi kareen? Maasha Allah, ciidamadeena ammaanka oo waddooyinka maalin walba taagan oo baabuurka baaraya. Waa mahadsan tahay, habaarkaaga Allah kuga celiyo. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago guulaha. Waa mahadsan tahay Maxamed Carabow, waa kaga jawaabi doonaa siyaabaha maanta shacabku ay ugu wada hadlayaan. Waxaan la kulmay ugu yaraan dhalinyaro 7 gaaraysa meel ku kulanay oo mucaarada. Markii aan ka wada hadalnay naceybka Farmaajo u qabaan, su-aalahan isweydiin waxay kamid tahay: maanta magaalada ka waran? Shalay baabuurta laisma aamini karin, maanta ka waran qaraxyada, baabuurta meelaha la dhigayo, ciidamada kuwa trafikada baabuurta meelaha looga tago saacada yaallo dadka loo soo sheegayo? Waxyaabo badan ayay dadku ay dhalinyaradii mucaaradka aan isla wadaagin. Waxay qireen in hayadaha ammaanka, in madaxweyne Farmaajo inta noo dhigay, in hayadaha ammaanka sida Harmacad, booliiska, nabad sugidda, ilaalada shacabka, ciidamada Duufaan ay wax badan ay amniga dalka ka qabteen, siiba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, ay ku ammaaneen in magaaladii waa niman mucaarada, laakiin nacayb Farmaajo uu ku jiro oo qabiil uu caloosh ka galay, laakiin ay qirayaan awoodaha ciidanka. Marka waxaa marnaba caad aan ka saarnayn shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu habeen iyo maalin u taagan yahay. Maalin dhexdaas waxaan tegay madaxtooyada Soomaaliya. Aniga madaxweynaha laba mar ayaan arkay iyo markii tiyaatarka saddex mar. Marka xudayntiisii iyo dhalinyaradii ciidanka oo madaxtooyada ilaaladii madaxweynaha markaan la kulmo, aad ayay madaxweynaha ay caafimaadkiisa uga dayrinayaan, ay leeyihiin ma seexdo. Hadda imaanaysa kuwaa baxay muu jeedino, hadda kuwaa galay, kuwa kaloo hadda la balansan yahay, caawa shiruu leeyahay. In maantoo dhan uu dhinaca maskaxda uu ka daalay. Mar hayadihii ammaanka uu la kulmayo, mar maamulka gobolka Banaadir uu la kulmayo, mar golaha wasiirada qaar kamida uu la kulmayo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka dalka. Waxyaabaha ugu yaabka badan dadku magaalada Muqdisho isla marayaan waxaa kamid a in ay ku leeyihiin: "Niyo madaxweyne Farmaajo maxaa ka qaldan? Hee, madaxweynaha lacag ma bixinayo, xildhibaano ma soo saarayo, xildhibaanadii nabadii nolol oo dhan iyakaan raadsanaya, lacag ma lagu bixinayo, madaxweynaha wata dhihi maayo." Madaxweynayaashii maamul goboleeda waa aragta wax iska sameyn. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Yaa tartamaya? Adiga gal. Yaa tartamaya? Adiga gal. Adigaa tartamaya? Gal." Mucaarad iyo maxaafidba kulli waa galeen. Waa aragtay meeluu Muuse Suudi ka soo baxay, waad aragtay meeluu Cabdi Xaashi ka soo baxay. Dadku waxay isweydiinayaan mararkaa la sheekaysato ay kaaga yaameen. Dadkii aniga yaqaanin waa yaqaaneen, laakiin anigu badanaa markaa dadka la kulmo dowladda caya, dowladdan urax jirta maaha, dowladdan doorasho ma jirto, madaxweynaha kursiga isku dhejina ayaa iraada. Qofka markaa la sheekeysanayo si aan u ogaado calooshiis, ilaa uu qofkii aqoodo yirahdo: "War adigoo guddoomiyihii dhalinyaradaaba taabe, wari war see taadi," inuu yirahdo maaha. Qofka aanay aqoonin waxaa iskaga dhigaa mucaarad soo gubtay aan iskaga dhigaa si aan isaga calooshiisa u ogaado. Waxa ay kuu sheegayaan waxaa kamid a in dowladdani wax badan qabatay oo ciidan ay dhistay, mushaarkeeda joogto loo bixiyo, mushaarka ciidanka aan la musuqmaasuqayn, booliiska iyo mushaar joogta ay helaan, ciidankii booliiska ee hore iska dhaaf naagay guursadaan oo labaade midii ay qabeen ayay dhibaato isku qabeen, boqolkii isaga kuma filna, qaad kuma filna. Ciidanka booliiska hadda waxay qaataan $330.
iyo $30 oo gunnaa. Wuxuu gaaray heer uu laba naagood guursado, qaylkiisa iyo wixiis kale magaaladu ka halaya iyo shaxaad iyo rag wax weydiisto iyo niman uu waco. Iyo maanta booliiska ninkiiba laba naagood u qabaa, ninkii halkiisa naag iska imaansada maaha. Marka aad weydiiso waxay ku leeyihiin war niyad maba haynba, niyad maba haynba. Wuxuu ku leeyahay sidii lacag meeluu dhigtay 23da bisha mushaarkeygii way soo dhacaya. Waxyaabaha madaxweynaha uu ku guuleysto waxaa kamid a in 23ka la bixiyo, cilad walba oo korontada ama bangiga ku yimaada in la xaliyo 24ta, 25ta, 26da, ilaa markaas la xaliyo 27da, 28da la siiyo. Haddii la waan waayo 30ka bisha ay mushaarkooda helaan. Haddii 30ka uu ka dhigi lahaa, waxyaabaha igu yaabka badan oo dadka isweydiinayan waxay ahayd sidee madaxweyne Farmaajo uu 23da oo uga dhigay? Ma sababta maxay tahay? Maxay 23da inay ciidanka mushaarka qaataan maxay ka dhigan tahay? Baaritaan badan, daraasaad badan oo lagu sameeyey, waxay noqotay in 23da lacagta la bixinayo ay caqabad walba ay mari karto. Nin Ilaahay aaminsan, shantii salaad tukada, Ilaahay ku xiran, sujuudi ka muuqato, muslim xalaala, xoolaha muslimka aan rabin, xoolaha canshuurta aan rabin, mushaarka isaga la siiyo uu laftigiisa uu kala bixiya. In madaxweynaha mushaarkiisa ay kasoo hartaba 3000, $4000 bishii, inta kale uu ku bixiyo sadaqo iyo agoon iyo masaakiin iyo dad xanuunsan uu ku bixiyo. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Marka in dadku isweydiiyeen oo la yiri maxay ka dhigan tahay 23? Adduunka meel la qaato, Maraykankii iyo Ingiriiskiiba 30ka bisha la qaataa, hadday u badato 1da bisha iyo 2da bisha, ugu dambeyn dadka 5ta bisha bilalka waa iska kala bixiyaan. Maxay ku dhacday in madaxweynaha uu 23da uu lacagta bixiyo? Dad aqoon-yahanaa, dad cilmiga sayniska bartay, daraasaad lagu sameeyey, intaba waxaa la sheegay inay noqotay in waxaanay mashiin ay tahay ay hallaabi karto, ciidankii mushaarkooda inay u baahan yihiin, ciidankaana caruurtoodii guri kalaa degan yihiin. Madaxweyne caqli iyo aqoon iyo cilmi Ilaahay siiyey oo Ilaahay uu ku manaystay, wax anaga aan niri madaxweyne samee maaha, wuxuu Ilaahay uu ku manaystay aqoon iyo cilmi iyo daraji iyo naxariis. Firi, dadku waxay ay qiyaasaan in qofka ahludiinka shan waxyaabood laga rabo: in afkiisa laga nabad galo, in xoola xaaraana oo cunin, in baalkii isheeg dadka xoolahooda uu iska bixiyo, nin waalidkiis baalkii baarar u ah, nin ummadda Soomaaliyeed daacadu waa u wada sameeyihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha lagu tiriyay kamid tahay in uu maanta wax walbo meel iska dhigay, in baalkii isheeg maxaa la yirahdaa mushaarkii ciidanka uu soo hormariyey si mashinkan, ilan waa wax gaal uu sameeyey, hadday halaawdo ilaa ciidanka ilaa intaas loogu sameeyo si degdega. 23da lacagta la bixiya, 24ta la sameeyo, 25ta la sameeyo, 26da la sameeyo, 27, 28, 29, ilaa intaasna ay open ahaato, ciidanka mushaarkooda lagu bixiyo oo dib loo soco, oo booliiskii ilaan mar walba qayb qeybay u dhacee, nabad sugiddi waa u dhacdaa, ilaalada shacabka waa u dhacdaa, maxaa la yidhahdaa, kuwan asluubta u dhacda, booliiska, Haramcad, militariga, waa qayb qayb u dhacdo, si marka ciidankaasi aysan uga dahin mushaarkooda. Ilaahay xafide, wuu xoogu iska saaray in xoolaha dadka masaakiinta uu iska bixiyo. Xafidahullah, waa waxa uu jannada ku gelayo uuna ku mutaysan doono inuu mar kale xilkeeno. Aniga madaxweyne Farmaajo dadka u tagtaga oo sawirada la gala oo xafiiskiisa raaraadiya badanaa maahi, maxaa yeelay shaqa dhalinyaraa hayaa, shaqada dhalinyarada iga badan. Inaan maantadan baxay oo jimcaheed oo dhalinyaro lasoo kulmay oo dhalinyaradii dowladnimadii aan ku baraarujinayno, oo nin walba oo dhalinyara uu nin keenayo oo aan dhahno dalkaaga wax ka dhiso, dowladdaada taageer, qabiil waxba kuu tari maayo. Maanta haddaad xanuunsato, aan guriga hooyadaa jiifato, dowladaa wax kuu taraysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Diyaaradda mar walba dalka dowladaa ka jirta, mar walba dalka dowladaa ka jirta. Insha Allah diyaaraddana waa iniin soo wada. Waxaan rabaa marka wuxuu Ilaahay ku mataystay in xoolihii masaakiinta uu iska bixiyo, in uu isagii marwadiisa ay mar walba ay ku dadaalaan in ururka haweenka ay meel u dhisaan, hooyadii dhallaanka ay gobollada dalka meelo badan ay marwada hooyo Saynab ay wax badan kasoo qabatay. Maxaa kuu saaray in shacabkii kuwii Farmaajo nabcaa ay maanta ku leeyihin yo ani wallahi Farmaajo waa necebay, laakiin wallahi dowladdiisa wax fiicanay qabatay uu ku leeyahy. Sifaha lagu garto qofka daacadnimada ay kamid tahay.
Ninaa u tegaya wuxuu ku leeyahay, ani Farmaajo waaba necebahay Farmaajo aniga, laakiin wallaahi markaa horta kuu sheego, dalku waa amni, waa barwaaqo, ciidanka mishaarkooda helaan, ciidamo cusubaa lasoo dejiyaa, kuwaa xariga loo furay, kuwaa la keenay, xuduudkeena waa noo xiraya, hawadeena anakaa maamulana, baddeena waa ku guuleysanay, dowladdu wax fiican ay qabatay. Laakiin anigu Farmaajo, wallahi Farmaajo ma jeclo, iska kaa leey, waa nin qabiil la geliyay. Intaas baa hadduu uu gartay Farmaajona beri waa garanaya wanaagiisa. Marka waxyaabaha dalka iyo dowladnimada lagu garto waxaa kamid a maanta inaan heysano madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ka naxaya, ammaankii dalka 24-ka saac dhigta ku haya. Madaxweynahan waa lala goyn jiray. Madaxweynahan in 7 minute la yidhaahdo ayaa dhulka la galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantadan nin walba oo xildhibaan wuxuu ku xisaabtami lahaa inuu uu yidhaahdo dalkan iyo dadkaba waa hormaray, doorasho maba dhacsaba. Laakiin nin oo isagiiba dalkii khiyaanayay oo Ilaahay waa qafuur raxiim waana shidiid ciqaab. Anigaana hadda haddaan muwaadin iskaga keendhigo oo dalkii aan khiyaanayo, ininkii ima ogidin, laakiin Ilaahay og. Ilaahay iima ogolaanayo inaan ummadiisii dhibaatay, Ilaahay ima ogolaanayo. Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisii amniga, Ilaahay subxaana qaadiri ayaa naga soo gaaray oo naga badbaadiyey sida ay dalka u rabeen. Saraakiil amni oo markaas wasaaradda amniga ka shaqeysa aniga aqaanaan la hadlay. Waxaa ri, nimanyow, dowladdii aan taageersannahay, ra-iisul wasaarihi waa taageersannahay, madaxweynihii waa taageersannahay, hayadaha ammaanka waa taageersannahay, sababta dhagaxaantan meeshaan yaalla luuqa loogu xirayo maxay tahay? Shabaabka meeshaan baabuur qarax intuu yimaado intuu isku qarxinaya ma xanuunsan yihin? Shabaab meelaha dowladda iyo meelaha la yaqaaniyo hoteelada aadayaan, xaafadan hoteelna kuma yaal, waxa kuma yaalle, luuqan yarka ee jingada laga dhex baxayo sababaha uu ugu xirayo dhagaxaanta maxay tahay? Maya, iska daa, amnigaa la adkay. Intaas waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed in la nacsiiyo xafidahullahu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin yaa baalkii sacbo waxaa la yidhi gacmahaga looga dhergaa. Shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha socda ayay u jeedaan, yaa qaldi kara? Haddaan live soo galaa inaad Farmaajo waa tuug, Farmaajo wax ma qaban, cid bini aadan iga yeelaysa male. Oo iyada halkaas laamiga fadhida way ogtahay Farmaajo wax u qabta. Amniga maanaa uga sheekeynaya, way ogtahay, ama dalkiiba joogtahay. Haddaa hadda maanta u tagaa inaad hooy Farmaajo wax fiican u qabtay, waa ogyahay ku leedahay, waa maasatahay, waa ogahay wuxuu qabtay dhan, waa ogyahay ku leedahay. Sheegidu uma oga baxan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay wax qarsoon haba yaraatee maaha. Maanta dalkii ma khiyaanin. Waad aragtay in lagu cabiidinayay, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, codkiisa iyo muuqaalkiisana inta ku dhex jira, in lagu cabiidinayay inuu baddeenna wada hadal ka helo oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay 24-ka saac wadaxajood, madaxweyne wadaxajood aan gelinaa, ininkii Kenyaatigi uu dhihi jira maya, annaga dalkeenna dad Soomaaliyeedana wax wadaxajood aan gelin. Arrintii maxkamadda tala maxkamaddaa ka suganaa oo madaxweynaha la yiri dhaqaalahan kaa goosanana haddaad arrintaas fulin, uu diidahay. Aad aragteen akoonkeenii uu siira gaaray. Ma ogtahay akoonkeenni wuxuu siira u gaaray? Dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Canada iyo gaaloo dhan iyo ey dhan oo dhan waxay yidhahdeen haddaadan ogolaanin in aad Kenya badda kala hadasho oo baddan 50-50 ay noqoto, waa ghost wey. Madaxweyne kale muxuu dhihi lahaa? War aniga siiya lacagta, aniga siiya badda iyo wax dhan qaata, aniga siiya lacagta oo ay dhihi lahaa. Wallahi beenna inii sheegin iyo bilaahi tallah, ay dhala hadduu meeshaas fadhin lahaa wuu iska qaadan lahaa lacagtiisana, waa qaadan lahaa, waa dhihi lahaa iyo wada hadla, hadhowdiina baddii 50-50 Soomaalina dhulkaa gasha darabto. Laakiin madaxweyne Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, aabihiis oo ahaa ninkaad ogeedeen oo 30-ka sano lagu xukumay, hooyadiis aad ogeedeen oo 24-ka saac gurigii waa beri oo ahaan jiray gurigii SYL oo ay iskugu imaan jireenoo shaah lagu cabi jiro, dadka gumaysi diiga meeshii laga asaasay ahayd. Taas ayaa keentay inuu diido dulinimada iyo foolxumada ee gaaladu ay wado. Badeennii waxay ku badbaaday aad dareemi kartiin. Waddo xiran ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddo xiran ma jirto. Saddexda wallaahi aan kugu dhaartay, baabuurka aad ka raacdo Xamarweyne waxaad ku tegay Afgooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddo xiran ma jirto. Wejiga Ilahi kugu dhaartay, garbeegan malaayiga saaray inaan Farmaajo ku ammaanay, inaan ku dhahay wax berita aqri laiga weydiinay. Magaalada Muqdisho aan ku suganahay, baraada, xaqiiqada jirtana waan ogay. Waddo xiran iska dhaafe, meel uu dhagax yaalla xataa ma jiro. Way wallaahi, way bilaahi, way tallaahi. Suuqa xoolaha haddaa u socoto, suuqa xoolaha waddo xiran arki maysa. Horkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dalku xaaladda uu yahay qof walba oo bini aadana waa dareemi karaa. Nacaybka Farmaajo a u qabto Waxaa ka horeeya maanta dalkeeni bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo nalalka ka shidmaya iyo si u dhisan yahay. You can imagine, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, you can imagine. Waddooyinka dhismaya, dabaqyada dhismaya, wax la fiiri kara ma ah, wax la fiiri kara ma ah. Dalkii dhismaa ka socda. Dadkii Soomaaliyeed waxay garteen dowladnimay maanta garteen. Maanta gabdhihii waxay ku leeyihin shaqa maarata habo, wallahi billah, ciidan iqor, xafiis dowladeed igee. Shalna dowladdaa laga cabsoonayay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mudan yahay in 30 sano inta cimrigiis ka dhiman dalka madax loo geliyo. Saddexda wallahi inaan kugu dhaartay inaanan been ku ammaanin, qabiil ku ammaanin, lacaguu isiyon ku ammaanin. Allah igu cadaab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa uu maanta qabtay waa wax Ilaahay nagu cadaabaya haddaan runta ka sheegin. Wax uu Ilaahay nagu cadaabaya, Ilaahay garbahayna malaa'igaa saar. Musqusha markaan tegnay nooga haraysaa meesha, markaan soo baxno waa ku soo raacay. Meel walbaa tagto kula soconay. Musqul markaad tagto waa ka haray. Kaleeb markaad tagto albaabkay kugu sugi. Masaajidka markaad tagto waa kula gelay. Intaa masaajidkaas ku jirta dhan waa kuu qoray. Malaa'igaa garbaheena la saaray sida naloo sheegay, nala socota. Ilaahay waa nagu cadaabaya haddaan been ka sheegno. Dalkeeni waa amni, waa barwaaqo, waa bilic. Laamiyadiyaa la dhisay, waddooyinkiyaa la dhisay, guryihiyaa dhismaya, amnigiyaa dhismay. Argagixiso maleh, Shabaab maleh, ay dhalay iyo tuug midna ma jirto, qabiilista ma jirto, isbaaro meel taal maleh, ciidamadii isku dhici jiray maleh. Ilaahay ayaa nagu cadaabaya haddaan intaas ka been sheegno. Ilaahay ayaa nagu cadaabaya haddaan intaas ka been sheegno. Haddaan dalka iyo dadka loo istaagin oo dowladnimada loo istaagin oo qarannimada loo istaagin oo loo istaagin maanta rajada dalka uu leeyahay. Soomaali meelay ka baxday. Madaxweyne Farmaajo inta uu dalka yimid, inta qof uu dalka ceeriy waa taqaanin. Intaanoon inuu dalka ceeriy aan tuso wejiyadooda, wejiyadooda aynan ku tuso. Waxaasoo dhan dalkeena loo soo diray inay dhacaan oo boobaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa warkayga aana fahmin oo ay ka buuxdo MBB oo kale warkayga ma dhegeystaan. Kan waa kii uu iska leeyahay Farmaajo iska taageera. War Farmaajo iyo dalka laba shaqsiya keliya. Farmaajo haddaan jecelahay, dalkana waa jecelaha, brother. Laakiin adi haddaa Farmaajo necabta, dalka jeclow. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimada maaha mid been lagu keenay. Waxaan ku tusayaa iisug Farmaajo inuu dalka ka ceeriyey, inta dadka uu ka ceeriyey. Bal Ilaahan ku dhaaray, gafuurkooda day oo kuwaas beenta miya? Isinka Ilaahay, Farmaajo dalka ceeriyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo dalka ceeriyey. Intaasba waa wixii naloo soo diray inayna gumaystaan, inayna gumaystaan oo dulnimo ina gaarsiiyaan, in xafiisadeena gabdhaheena lagu farxumeeyo, in gabdhaheena xafiisadeena lagu farxumeeyo. Daraasaad hadda uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, fadeexooyin aad u xun ayuu ku kacay intuu xilka ninkaasi hayay ee maanta African Union la ceeriyey. Waxyaabahaasoo kale waxaa la rabaa in la bannaan baxo, dowladda lagu taageero, dowladda lagu ammaano shaqada ay qabatay. Dadna waxay aruurinayaan inay mucaaradkii ay rajo u yeelaan sidii gunta dhuuji. Waxay rabaan inay mucaaradkii nooleeyaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu rabaa inuu nooleeyo geedadkii iyo ubaxyadii soo baxay. Dadku kala darajo, dadku kala darajo fiicana, dadku kala darajo fiicana. Ninkii dalkeennii iyo dowladnimadeennii iyo qabiil taageerayay ee mooryaan ninka soo dhaweystay iyo maanta ninka ubaxa abuuraya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, warkayga si fiican u dhegeyso. Kala fiicana oo kala doorsana. Asxaabay, aan u duceyno dalka. Magaaladan Muqdisho waxay rajada ay qabaan ama shacabku rajada ay u fadhiyaan ama annaka shaqada aan wadno ee ah inaan dadka gaarsiino inay qabiilka iska daayaan oo qarannimadooda iyo dowladnimadooda gaarsiiyaan. Aan rabno inaan wacyigelin ka sameyno degmooyinka gobolka Banaadir, inaan microfon qaadano, aan idhaahno shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqanaa inay qabyaaladda ka fogaadaan oo qaranka ay taageeraan oo dowladda ay taageeraan. Cod dheer iyo cod gaaban baa ku sheegaya, cod dheer iyo cod gaaban labadaba waa ku sheegaya in shacabka Soomaaliyeed ay qabiil ka tagaan, dowladnimadan ay taageeraan. Qabyaaladdu way xunta, qarannimana waa nimciyo barwaaqo. Haddaan dalkeena taageerin oo dowladnimadeena taageerin, dalkeena meel xun ayuu ka baxayaa. Waxaa inii sheegayaa, qarannimaa rajo noogu dhow, dowladeynaana rajo noogu dhow. Haddii dowladeynaan la qaato, ogaada Soomaali meelay ka baxda male.
Waad aragteen Masar hadda meeshay marasa xaaladeeda, in la duqeynayo oo waddamo Maraykan ay duqeynayaan. Dadkeenana saasuu noqon lahaa intii madaxana iskengeliyo oo la yidhahdo Abgaal iyo Habargidir iyo Daarood iyo Reebel iyo Qansax iyo Barfi, magaalada xabad ka bilaabataa, Maraykankan kor naga duqeynaya, uu leeyahay kuwaasaan taageeraya, hala duqeeyo kuwaan. Markaasaa leeyahay diyaaradahan aan baraaweyn, Soomaaliya aan kusoo baraaweyn. Etoobiya markay dalkeena soo gashay waxay nagu baraaweysay taangiyo xabadooda markay meel ku dhacdo in ereyadaas oo dhan dadku ay burooyin ka soo baxayaan oo suntooda ay dadku gelayso. Soomaali waa garan weysay foolxumadii dalkeenna iyo dadkeenna na soo gaaray. Dadku Soomaaliyeed weli way garabsan la'yihiin foolxumadii aan kasoo baxnay. Aan iska dayno qabiilka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanaan la hadlaa, aan qabiilka iska dayno oo dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii aan wax ku qabano. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xafladdii madaxweynaha. Adaati kama hadlin, adaatina life ma uga hadlin. Xafladdii madaxweynaha hooyo ayaa lacag noo soo dirtay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego gabdhihii saddexdii habeenood noo ballan qaadaysay, gabar ka mida ayaa gabadhii lacag soo dirtay $50. Marka waxaan haynay lacagtaan hayna waxay ahayd 1,150, 1,150. 50 markii lagu daro 1,200, 1,200 ayaan haynaa. Lacagtu way socotaa, tiradiinana waa badan tahay. Bishiina hadda waxay sii cagaceynaysaa, waa dareemi kartaa. Waxaan rabnaa labada wiigoo soo socda inaan lacagtaasi ku helno oo aan campaignka madaxweynaha ku diyaarino. Dhalinyaro badan ayaa tirakoobkooda noo socdaa. Wiil walba waxaan u dirnay, wiilka dhalinyarada ee nabadii nolol ee jooga Dharkeenley, hadday laba yihiin waxaan u dirnay in nin walba uu 10 qofood keeno. Hadduu hal qof yahayna 10 qofood u dirnay, hadday saddex qofood yihiinna 30 aan u dirnay oo dhalinyaro ah oo nabadii nolol dowladda taageersan, in degmo walba laga keeno. Insha Allah hadduu ilaahdo mar dhow barnaamijyo badan ayaan wadnaa. Ma rabo kuwa barefada jira inta inaan ka sheego ma rabo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo campaignki madaxweynaha sidii mar kale loo dooran lahaa inaan madaxweynahan ka shaqayno hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo hadduu noo soo noqdo waa seexanaya. Aniga leef dambe iyo qeylo dambe iyo buuq dambe ma jirto, waa hurdaya, hurdo dheer aan gelaya hadduu Ilaah yidhahdo, nasiino ayaan gelaya. Thank you. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo xafladdii marka madaxweynaha lagu taageerayay ayaan qabaqaabadeeda ku jirnaa. Marka waxaan ka codsannaa, horena waa inii codsannay, qof walba wuxuu awoodo. Soomaali waxay tiraa quraasho aruurta bulac waa jiidaa. $20-ka iyo $10-ka iyo $5-ta yaa laga dhabiilay, way badanaysaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee mar walbana garab taagan. Lacagtaan hadda markaa inii sheego, most of them hooyooyinaan soo diray oo wallahi. Marka 1,200 aan saas ku haynaa haddaba, ogaada, xisaabta ku darsada. Waxaan haynay 1,100 iyo yaana qaldin, 1,120. Waxaan haynaa marka 1,170. Iga raalli ahaada, lacagtii hore waxay ahayd 1,120, 50 lagu daray 1,170. Marka 30 boqol labadii boqol ka dhiman, iga raalli ahaada, hadalay hilmaam kuma jiro. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba, xafladda qabaqaabadeedii aan ku jirnaa. Markii lacagta ay sidii waagii hore oo kale, waagii hore lacagta aruurinay, dadku aadi lacagta usoo dirayeen. Halkii habeenaan live galo 300 aan helaya ama 400 subaxdii helaya. Hadda waxaa waaye waxaa laga yaabaa halkii habeenaan live galo ama labadii habeenaan live galo in $50 ama $100 helo. Marka walaalayaalow, hurdada ka kaca. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa fadhiga laga kaco, dowladda aan taageerno, qaranka aan taageerno. Xafladaasna ininka inii taallaa. Aniga markay lacagta soo aruurto ayaan qaban karaa, iyadoo aan soo aruurin ma qaban karo. Waxaan ka codsanayaa mar labaad in ka codsanaya, mar saddexaad ka codsanayaa, dhalinyaradii waxay leeyihin mar walba guddoomiye xafladdii inaad noo qabatid waayo. Dhalinyaradu in la abaabulo oo la kiciyo, xaflado loo qabto, kulamo loo qabto, banaanbaxyo loo qabto ayay ku soo badan karaan. Laakiin haddaan iska fadhino oo aanan la shaqayn, ka haddana la joog waa iska tegaa. Laba beri ka bacdi wuxuu ku leeyahay oo nin adeerkii aan la joogo xanuunsanaa, gabar kale waxay leedahay waxbarasha iska aaday. Marka ininka in ku xiran tahay isku haynta dhalinyarada. Marka waxaan ka codsanayaa Inaana soo taageertiin oo garabna siidiin. Annaga ballanteena waxaa waaye oo naga go-an in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaas ku fadhiisto. Anigana ballanta inii qaado waa inii sheegay, habeenka la doorto subaxdeedii waa dhoofaya oo dalkayga Ingiriiska ayaan ku noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo markaas caafimaad iyo shaqo iyo xaggu aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay mustaqbalkaygii iyo mustaqbalka carruurteydaba waa soo meelaan kusoo hubsaday, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka inta ka horeysana sidii madaxweynaha kusoo noqon lahaan ka shaqayno, hadday ducaa ahaan lahayd, hadday garab istaag ahaan lahayd, haddii nafta in loo huro ay ahaan lahayd, intaba. Marka please, waa mahadsantihiin, khayr badan baa idinkaga tegey. Waxaan ka codsanayaa inaana soo taageertiin oo lambarka meesha ku yaalla, lambarka meesha ku yaalla iyo magacaygo saddexan. Habarre Canab, lacagta markay soo aruurto, hadda haddaan wiigan keliya lacagta helo, wiigaanan qabanaya. Hoolkii waa diyaar, boorarkii waa diyaar, laakiin dhaqaale lama hayo, dhaqaalihiaa nagu yar. Marka na soo taageera oo garab na soo siiya. Hadda waxaan haynaa $1,170 ayaa haynaa. Lacagta loo baahan yahayna waa 5,000, 4,000, 3,000 iyo xoogaa naga dhiman. Marka haddii habeen walba oo shan qofood, afar qofood ay wax soo diraan, wiigan waa lagu diyaari karaa. Marka waxaan ka codsanayaa magaaladan dhalinyaradu waxay ay garab siiyo waa ininka. Anagu dowlad kuma xirnin, dowlad lacag kama rabno. Madaxweynaha isagaa tiis haysataa, isagaa lacago iyo agoon iyo cambaign iyo dalkan Shabaab iyo gaalo dhan la dagaalamaya. Marka annaga waxaan rabnaa madaxweynaha inuu arko. Waxaan rabaa horta mid inaan xasuusiyo. Madaxweynaha maalintaa la kulmay horta aaduu noo ammaanay, haddii ahaan lahayd jaaliyadda iyo haddii ahaan lahayd dhalinyarada. Wallaahi oo billahi watallahi waa ogyahay shaqada aan hayno. Midda uu ku dhiiraday inuu dalkan uu sii maamulo, uu xilkan sii hayo, waxaa ka mid a shaqada ininka qabateen iyo kuwa annaga qabanay. In madaxweynaha weli dadkay u baahan yihin oo dalku u baahan yahay ayuu ogaaday. Laakiin hadduusan madaxweynaha wax taageeraya heli lahayn, waa niijabi lahaa. Marka aad aan kaga mahad celinayaa haddaad tihiin jaaliyadda dibadda oo Africa, Nairobiya lacag laga soo dirayey, wallahi South Africa lacag laga soo dirayey. Aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Marka waa mahadsantihiin. Lacagtaas, thank you Xaliima, thank you. Marka lambarka meesha ku qoran yahay, qof walba waxaa awoodda, magaciigo saddexanna waa ku yaallaa. Wixii aad awoodda, $20, $30, ceeb maaha. Annagu magaca meen kama sheegin. Hadda hooyada 30, 50-ka dollar soo dirtay ma sheegin, ma rabna inaan magacyo sheegno, laakiin aadaan uga mahad celinaa. Iyadana waa is ogtahay, annagana waa ognahay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, xafladii ininka inay xayiran tahay, muuqaalkaas gaarsiiya, YouTube-kana gaarsiiya. Lambarka YouTube-ka mar walba qaarana soo weydiiyo waa u dirnaa. Waana mahadsantihiin. Guul baa inii rajeynaya, kheyr badan baa inii rajeynaya, insha Allah. Hadduu ilahay dowladnimadeena iyo qarannimadeena way guuleysanaysaa. Wax yaraa dhiman, baddii waa guuleysanay. Doorashada xildhibaannimada haddii dhamaato, Farmaajo la doorto, barwaaqo iyo nimco ayaan gelaynaa. Ilahayna waana gaarsiinaya, ilahayna waana gaarsiinaya. Guul baa inii rajeynaya, kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.